Ciro anigu waxaan u arkayaa rag burburinayo iyaa ku jira dowladda Ciraba, xitaa kasoo horjeeda, iskana dhigaya taageerayaal Ciro iska dhigaya. Anigu saan arkay weeyaan.
Gudoomiyaha gobolka Hargeysa kamidaba da inaad duqa Hargeysa kamidaba inaad.
Kolka Ciro in uu maaragtay isagu qudhadiisu tallaabo qaado oo uu ummadda mideeyo, ilaa mucaarad iyo muxaafid labadaba madaxweynuu maanta u yahay. Kii doortay iyo kaan dooran labadaba madaxweynuu yahay maanta. Kii kaa soo horjeeday eena codka ku siin iyo kii codka ku siiyey labadaba madaxweynea u tahay. Laakiin argooska hala joojiyo. Fanaaniinta laga argoosanayo, adeer, taas ma unacceptable, marna ma aqbalayno anagu, waan ka soo horjeednaa. Fanaaniinta sharafta ay ku leeyihiin shacabka u daaya, hataa taabanina, iska dhaafa, shaqadiina qabsada. Dowladda waxaa looga fadhiyaa aqoonsi baa looga fadhiyaa, ilaaqaad waxaa loo fadhiyaa dibadaha looga fadhiyaa, ee loogama fadhiyo inay Hargeysa gudaheeda ay maaragtay xaafad kasta dhex gasho loogama fadhiyo. Khaladaad way sii horay u dhaceen, hadday dhici karaan, laakiin khaladaadka xallin in meesha la keeno. Albaabka dowladda Ciro maanta gargaraacaysaan arkaynaay albaab xidhmi doono ma aha hadduu furmo. Albaabahan laysku taataabsan baa jira. Fanaaniinta waa la iskaga weyda, waa la iska ilaaliyaa. Ciidanka waa la iska ilaaliyaa. Booliiska waa sidaas oo kale. Waxyaalahan la taabsan baa jiro, untouchable la yidhaaha jiro, oo in dowladuhu isku taataabsan. Albaabadaasi kaama xidhmayaan hadday furmaan. Say u furmeen wey. Ciidanku hadduu gadoodo wuu ku afgembin karaa. Shicibkaasi hadduu gadoodo way ku afgembin karaan. Fanaaniintaasi xabad heesay qaadaan bay kugu afgembin karaan. Waxyaalahan laysku taataabsan inaad taataabsataan waa laga fiican yahaye. War xagga cilaaqaadka u kaca dowladaha jaarka ah ee aan cadowga la iska ilaalinayo dhinaca u kaca. Wixii yaryar ee maaragtay hoos ahaanna hoos inaad u xallisataan ood maaragtay cadow aadna isu jebin. Intaas annagu rabnaa. Bal hadda dhegayso, inta codkayaga inta annagu rabna waxa weeyaan, war midnimadiina adkeeya. War madaxweyne cusub baa yimid, madaxweynaha cusub waxaa lala qabto oo maaragtay hore u soco, meesha wanaagsan ha loogu hogaamiyo. Inta maaragtay maanta iska dhigaysa inay taageersan tahay Ciro ee haddana shicibkii ka argoosanaysana ha laga qabto. Sida Liimaan Cadaala argoosi buu wadaa. Liimaan Cadaala caloolxuma ku jirto. Maxaa keenay xafiis dowladda intuu galo inuu laag ku furo, isagoo gargaraaci kara oo aayar laga furi kara inuu laag ku furo? Kibir waa kibir. Dee kibirkaas rag ma kala wadaya, adeer. Kolkaa ma qarannima meeshii jirta mise qabiil baa jira? Dowladda Ciro inay qabiil noqoto ma rabno.
Dee may, Somaliland gebigooda horta waa qabiil. Abti, soo gabagabey horta, si fiican baad u hadlaysa, eelu sharaf baa tahay, waan ku ixtiraamaynaa. Warkaaga waad dhiibatay. Somaliland waan wada nahay, wax wanaagsan baynu wada jecel nahay. Ummaddu inay cadaalad iyo sinaan ku noolaataynu rabnaa. Lama rabo in
Nimankan Axmedow naga qabo.
Ya.
Maya, waan aamusaya, qof kastoo hadlaya waan siinaya waqtiga, laakiin wadaadka waan uga baxayaa. Soo gabagabey.
Haddaaba soo gasheen, rag baa kaa horreeyey.
Saaxib, waan sugaya, waan sugaya.
Okay, ku soco argoso, argoso.
Waxa weeye horta Axmedow, marna haddaan salaamaya yo, waxa weeye maanta eeg, tusaale yar gaamayna sidee madaxweynuhu socdaal ninkan maanta meesha qabsa socdaal buu baxay. Socdaalkiisii dhammaa waxa ka saamayn batay inay showgii la joojiyey. Halkii laga buunbuurin lahaa socdaalkiisii, meesha uu mastuulanayay, waxaas halka laga buunbuurin lahaa ee wax inay la wadwadi lahaa socdaalkiisii maba jiraba. Ma cid wadaad ku aragtay social media? Ma jirtaba cid alle cid soo hadal qaadaysa. Markaa ma raggaasa iyagu dhexdooda iyagaa isdagaalaya? Raggan xusbigay ku wada jiraan, dhexdooda bay is eryanayaan. Eeg iminka ninka dhan, eeg maanta madaxweyne ninkaa ka daba hadlay ee arrimihiisii oo dhan baabah ka yeelay ee isaga dadkii kabaradii kusoo jeediyey, too markii horeba kabaradu haysatay. Waa ninkaa maanta magaalada ayaan leeyahay shaqo aanu lahayn weliba galay, shaqo aanu lahayn ee wasaaradda warfaafintu leedahay aan rasuulku siin.
Maxaa Facebook loo soo dhigi waaya? Madaxweynaha booqashadiisa lama soo dhigi xitaa Facebook kama arag.
Dee lama soo dhigayo, lama soo dhigayo. Dee saameyn maba yeelanba, saameyn maba lahaba. Qofku markuu saameyn leeyahay ayaa lasoo dhigaa meel deenaade.
Somaliland ma laba dowladood baa qabsatay? Balukaadiyo, ma laba dowladood baa qabsatay?
Dee waan yaabana inaadan wadanku way yaaban yihiin, Axmedow. Inaadan dhegeyso, inaad dhegeyso. Waxaa la arki jiray dowladda isla iminka ninkan Liibaan Cadaalad leedahay shalay halkaa wuxuu ka lahaa madaarka Hargeysa agtiisa, Cigaal International agtiisu galaa, wuxuu ka lahaa ciidan dhan baan haysaa, taliya ciidan baan ahay, ina taliyaasha ciidamadu islaayaan baan kala ilaalinaya. Waad arkaysa maanta social media ina yar baa soo fadhiiso yidhi Musabix inaan Musabixi Axmed Musabixi inaan dilaan doonaya.
Marka iyagu markay dadkii reer waddanka haysay iyagu is eryadaan ee iyagu wax inta xun bay iska sheegaan iyagu inaan markaa yaa qaran la dhisi karaa? Ma anoo nin mucaarada qaran la dhisi karaa? Markaa la dhisi karaa hadee inaadeer. Marka waxa weeye inaadeer xusbigan meesha haystaa isagaa isbaabi'inaya, isagaana dabada isku rogaya inaadeer, isagaana isjiidanaya. Waayo in yar ayaa Somalilandarka ah, inta kale waa wada Soomaaliya. Aqlabiyaddu boqol waa kaa qaada 95% waa Soomaaliya taageersan. Iminka ninka Liibaan Cadaala wuxuu doonayaa inay Soomaali Hargeysa daandaan la isku dilo oo dagaalka
War ninkana ilaa la qabto oo la joogto oo la xidho, Somaliland ma degayso.
Dee ma ilaa taliye ciidan baan ahay buu kuleeyahay be, taliye ciidan baan ahay buu kuleeyahay ninkani oo social media taala. Ninkaas ma isaga eeg kalsooni buu haystaa inaa Axmedow? Ninka saa Hargeysa maanta ka dhexliyey muna kalsooni haysan, muna madaxweynaha kalsooni ka haysan. Axmedow, muninaan kalsooni haysan baa ilaahay kugu dhashay Axmedow.
Aawo wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland haystay?
Kelmadda odhan karaa. Ma jiro. War waxaan way ku daayeen, ma jirto, waxaan way ku daayeen adeer.
Meesha dee faqashtii oo dhan baa ku soo jabtay, faqashtii oo dhan baa ku soo
Wasaare arrimaha Waar way way faqash meeshayoo meesha waa isku soo urursaan kuri, huwan oo dhan baa isku soo urursan meesha inaadeer. Eeg, hadduu dastuur shaqeyn iminka ninkaa Liibaan Cadaala maanta ifka muu sii joogeen, shalayba waa la xidhi lahaa maruu kelmaddaa yidhi, isagoo shalay dambiilaha oo ciidamada qaranka ku tiqtiisan jiray, inuu maanta haddana Hargeysa ka dhexa taliyo ciidan baan ahay oo waxaan doonaa samayn karaa, nin i taaban karaana ma jiro. Dee Somaliland laba dowladood baa ka jiraan.
Meesha Subeer Awal baa loo socdaa niyo Subeer Awalna waa inay meeshan ka jawaabaan.
War barukaadi qabyaalad meesha umadnaa soo gelina barsuga adeeraya qabyaalad.
Marka waxa weeye Axmedow, waan dadkaan uga sii baxayaaye inaadan waxaan leeyahay waa inuu dowlad iyadu isla shaqaynaysa oo iyadu wada socota oo iyadu mida ayaa lala shaqa shacabkeedu la shaqayn karaa, laakiin dowlad shacabka iyadu kala ilaalinaysa inay midoobaan, shacabka inay walaaloobaan, shacabka inay wax wada qabsadaan, shacabka inay meel iskugu yimaadaan, shacabka inay horumar wada hiigsadaan, shacabka inay dowladda la shaqa ayay kala ilaalinaysaaba.
Hay.
Madaxweynaha iyo shacabkiisa waa la kala ilaalinaya inaadeer.
Aad iyo aad.
Marka
Fadxiya.
Waa ina salaamaya inaadeer, ku socda.
Fadxiyadu ma fadxiyadeeniba Fadxiya?
Horeeya Axmedow.
Haya, ku soco, ku soco.
War waxa weeyaan horta si wanaagsan u hadla ilmaadeerayaa si waxa weeyaan waynamadaas waxyaabo badan oo runay ka dhaqawaajiyeen wadankan. Madaxweyne wasiirkii arrimaha gudaha ee loo doortay meel aliyaale meelu joogo iyo ciduu u shaqeeyo cidda dooratay ma garanayno.
Ma joogo, ma jiro.
Dhex gelina su waryaada ka dhex.
Waxa weeyaan reer Somaliland ow, Somaliland in laydinka dumiyaa la rabaa, ida idinka dartiina lagu dumiyaa la rabaa, cid kale laguma duminayo. Sababta Ciro loo buunbuuninayo mar horena waan idhi inaad ku jirteen iyo in kale mooyaane loo sheegi waaye madaxweynuhu maanta meeshuu joogo ee inantii xafladeedii looga baabi'iyey waa ina dhalinyarada la iska horkeeno. Midnimadii maalintii dhaweyd ee Xamar ay ka xanaaqday ayaa la rabaa. Nimankani qorshay soo qaateen wadankan inay ku burburiyaan. Cirana meeshay noo dhex dhigeen, intuu marba Ciro meel yar tegayuu kasoo khudbadaynayo, iyaguna shaqadooda ay qabsanayaan. Anagu madaxweynaha maxaa loo dirayaa iyo dadka wadankan ka naxayo dadkan meesha ka qabta ninka la yidhaa Khadar ee cuqdada qaba ee buka ee
Waa ninka wadanka baabiinaya weeyaan Khadarku.
Ee madaxtooyada fadhiya, ninkaas horta waa in laga saaraa meesha. Liibaan Cadaalo iyo inta lamida ee saaqidiinta ah ee waxba wadanka u tarayna in laga xidho imikada, in la xidho weeyaan. Madaxweynaha mucaaridkii way is ag taageen, waxay yidhaahdeen waanu kula shaqaynaynaa. Maxay kalay rabaan? Madaxweynihii horebaa sharaf iyo cisi iyo maamuus oo weliba xataa lacag uga tegay 3da bilooda ugu horeeya intay wax isku keenayaan mishaharooyinka siiya. Waxaanu mucaaridka u samaynina ninkii inankii soo qabo Axmed oo inankii soo qabo Soomaali diid oon moodaya nin wax bartay oo nin wasta ku hadlaya maanta wuxuu ku hadlaya waaban ka naxayba.
Wuu shaqaynaya, wuu shaqaynayaa.
Waxa weeyaan dowladii hore buu halkaa usoo istaagay. Dowladii hore wax kasta way idin siisay. Waar waxaa layidhi ka aamusa oo dadka waxa lala qabto. Haddaanu iska qabanin Cabdiraxmaan nimankan kalaabta ee meesha isugu yimid ee ictisaam iyo balaayo kasta isku urursaday ee raba wadanka inay naga dumiyaan, reer Somalilandow idinkaa laydiin socdaa. Maanta xafladda waxaa loo baajiyey, Sahre loo ataagay, dad kasta loogu socdaa waa wadankeena weeyaan. Annaga waxa weeyaan marka inaynaan qabiil ka hadline, inaan midnimo intaynu samayno aynu ku hornimaadnay nidhaahno noonama xukumasaan huwan yahay meesha timid ee faqashta soo dirsatay ee Xamar ka farxinaya ee inantaa yar ee xafladeeda rabtay ee xafladeeda wadankeeda bilada ku qaadatay loo diidayaa. Yay la socdaan mar Somaliland bay dan ka leeyihiin. Wallaahi qabiil
Taas
Walaaloy, ha kaayara dhex galay.
Ninkan wasiirka arrimaha madaxtooyada Somaliland lacag buu Xamar ka soo qaatay, anuu meelaan ka akhristay.
Su gabadho ha dhamaysata saaxiibo, aan ha ka soo bixin mud.
Qofaan qarash soo qaadan baa meesha jooga. Meesha waa laga shaqaysanayaa. Maxaana la rabaa? Ina idinka laysku kiindhufto si aad wadanka u baabiyaan, ay caadi u soo galaan. Ha yeelina, ha yeelina, ha yeelina ina wadankiina la dumiyo, laakiin ka hadla oo cambaareeya oo dariiqyada soo dhiga ceebtooda idinkoo mid ah, laakiin oon isqabqabsanaynin. Waan ka baxay.
Waa sax weeye sidaas.
Luulay, Luulay, Luul Maxamed, nin qofka wadata.
Axmed Bashiira, waan ku salaamay, waan ka baxay saaxiib.
Hay, waan kaa qaaday.
Aye.
Luul Maxamed qofka wadata, Luul Maxamed qofka wadata, haddaadan joogin waan ku dhaadhicinaya. Waxa weeyaan
Tuur Axmed oy tuur.
Somaliland waxaa la rabaa, Soomaaliya say rabto gameka hadda ay ciyaaraysa wuxuu u egyahay iyaguuni ha iskeenaan Soomaaliya. Somaliland, shacabka reer Somaliland, Soomaaliya iyagu gacantooda ha isku keenaan, kii oon dagaal lagu furin, kii oon waxba lagu furin, ina iyagu sidii ay calanka noogu keeneen haddana Somaliland iyagoo socda ay keenaan bay rabtaa Soomaaliya. Tiina hadda way noo muuqataa. Horta Isaaq haddii laysku dhufto, dee waa tay rabaan. Waxaad dhegeyso ina maaragtay la yidhaaho kuwa way isku dhufteen, khalaas, iyaguna ay Xamar iska dejiyaan. Kolka sheekada socota saasay u eg tahay. De haddaad dhiibaysiin ood maaragtay isu dhiibaysiin Soomaaliya, maaragtay inigaa maaragtay go'aankaa iskale. Laakiin anigu waxaan leenahay, war maanta Soomaaliya xitaa haddaad tagtaan kuma noolaan karaysaan. Soomaaliya haddaad maanta qaadaan oo tagtaan kuma noolaan karaysaan. Boosaska buuxiyey.
Waad ku salaamay.
Ha, waa laynaga buuxiyey. Maaragtay cadow badan baa meesha inii jooga, qabqabtaay unbaa dhici. Soomaaliya sinaba uguma noolaan karaysaan. Aad iyo aad ba ma duulaan Cigaal,